بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، فوزا عظيما. أولا marka hore، يا إخواني وأخواتي في الله، إني أسلمكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه علينا وعليكم جميعا. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال بإذن الله. Yahay wadaadka maxaa ku dhacay yaa la orani, maxaa yeelay hadduu Ilaahay nafta nagu ammaansado oo cumriga Ilaahay nagu simo, saacado ama maalmo, ugu badnaan 2 maalmood ama maalin ayaa nooga hadhay ciidda, in shaa Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim. Ciiddii ciidulfitriga ahayd ayaa fooda nagu soo heesa, kaabka nagu soo heeso, in shaa Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim. Sidii cumri iyo caafimaad intuu Ilaahay u qoro, Ilaahay u kasay, aan ugu bilaabanay khayrka, ugu bilaabanay, haddana oon khayrka ugu soo dhaweynay, soon afxirasho oo wax kasta laga soomo Ilaahay uu xarimay oo dhan, rasuulkuna uu ina amray, uu naga reebay, xisan wa macnawiyan wa macnan aan uga soonnay, oo soon iyo dikri, qur-aan akhris, salaad, qiyaamu leyl, sadaqo, amru bilmacruuf, nahyu can ilmunkar aan uga qayb qaadanay oo nagu soo dhaweynay oo taan uga faa'iidaysanay, iyaan haddana waxaanu ku sagootinaynaa bishii barakeysneed ee Ramadaan ee martida inoo ahayd ee nala joogto muddo 29 cisho ama 30 cisho ugu badnaan, martidaasoo intaa nala joogtay. Haddana waxaan ku sagootinaynaa oo aan ku macasalaamaynaynaa, aan ku geegesaynaa, aan goodbye ku leenahay, aan ku sagootinaynaa, ku ambabixinaynaa afur iyo takbiir iyo zakaatulfitri iyo salaad oo laba rakacadood iyo laba khudbadood oo ka dambeysa labada rakacadood iyo tamaashaad iyo hambalyo iyo tahniye muslimiintu isu hambalyeeyaan, isu tahniyeeyaan, iyo farxad iyo bashbash yaa maaragtay haddana ku ambabixinaynaa oo ku sagootinaynaa biidni illaahi alkariim. Marka ciidda iyada ah oo ciidulfitri ah, oo ciidaha muslimiintu ay leeyihiin, labada ciidood oo ugu waaweyn oo muslimiintu ay leeyihiin ciid kamida weeyaan. Muslimiintu sidoodaba saddex ciidood bay leeyihiin: laba ciidood oo waaweyn iyo ciid oo la yiraah ciidul usbuuc, toddobaadka ciidiisa ama wiiga, waa ciidda jumcada weeyaan, oo muslimiintu isugu imaanayaan maalinta jumcada, toddobaadkiiba hal mar oo maalinta jumcada, iyo ciidda la yiraah ciidulfitri, afurka ciidiisa. Ilaa 29 beri baa lasoo soomanaa ama 30 beri, maanta la afurahaya, ila maanta soonkeedu waa xaaraan, iyaa la ciidihaya oo Shawaalla ay kow tahay. Midu taas wey oo mid hadda nagu soo foodle wey. Ayada xoole in la gowraca sunno ma aha, ma soo aroorin. Tan la is amray waa ciidda ka dambeysa oo ciidul adxaa la yiraaha, oo 2 bilood ka bacdi imaaneyso, oo sanadka dhammaadkiisa, sida hadda Disembar, sanadka miilaadiga bisha Disembar ee ugu dambeyso oo sanadka uu ku dhammaado ayay tan hijrigana Maxaa ku raaya ee ku dhammaataa Carafo ama Dulxaj, bisha Dulxaj la yiraah oo sanadka hijriga uu ku dhammaada, sanadka islaamka ma dhahaya. Sanooyinka oo dhan ta miilaadigana midna waa tii Nabi Ciise dhalashadii weeyaan, mawliidkii Nabi Ciise dhalashadiisii. Midna waa hijradii, markuu nabigu iyo asxaabtu sal Allahu alayhi wasalam ee Maka kasoo hijroodeen oo Madiine u wareegeen ayaa laga soo tirinaya. Haajiritaankii baa la yidhaha, dhoofkii, guuritaankii, wareegidii ee Maka ka wareegeen oo Madiine u wareegeen ayaa taariikhda laga soo bilaabay oo laga xisaabay oo Hijri baa la yidhaah. Midna waa taa Carafa weeye oo marka sanadka hijriga ku dhamaa. Labadaba muslim, Nabi Ciisena haddii dhalashadiisa loo tiiriyo, dee Kiristaan iyo Yahuud iyo Majuus iyo wathani midna ma ahe, Nabi Ciise waa muslim wey. In marka bisha gaalada la yiraa waa khalad weeyaan. Aniga waa khalad bay iila muuqataa, maxaa yeelay ayaga waxay u qabtirsan u nisbeynayaan Nabi Ciise. Nabi Ciisena muslim buu ahaa, ma aheen gaal, ma aheen. Miilaadi iyo Hijri baa la yiraa labadaba haddii loo tiirinayo muslimiinta loo tiirinaya, labada bilood muslimiinta iskale. Waa khalad ilaa bisha gaalada la yiraa. Mid uu Ilaahay gaalada siiyo oo bisha gaalada uu Ilaahay uu yiri ma jirto. Labada muslimiinta ayaa iskale. Midna shamsiya la yiraa, midna qamariya ayaa la yiraa. Ta hijriga waa qamariya, midda kale ee miilaadigana shamsiya wey. Dad badan oo waxaad arkaysaa wadaado culimo oo leh bisha gaalada. Khalad weeye ereyga asaga, sax ma aha. Haddaa taa intaa uga gudbo, marka muslimiintu saddexdaa ciidood mid waxaa saddexdaa ciidood ahayn oo muslimiintu isugu imaan karaan oo u dabaaldegi karaan oo u xafladeyn karaan ma jirto, oo mubaax oo sharciga kusoo arooray. Saddexda ciid markii la yiraha oo magac ciideed oo musame ciideed la yiraah, imaa xaflad haddii la yiraah, xafladda la isugu imaan kara waa aroos weeyaan oo farxadeed, waa aroos weeyaan. Amaa wacyi iyo wacyigelin, amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, sida muxaadarooyinka, xilqooyinka maaragtay ee diinta lagu baranayo, sunnada iyo axaadiista iyo fiqiga iyo diinta lagu baranayo uma la isugu imaan karaa. Ama sida aroosyada oo kale ayaa la isugu imaan karaa. Wax kale oo la isugu imaan karo ma jirto. Walaa tacziya la isugu imaan karayn oo aan mashruuc ahayn oo aan soo aroorin. Aaska waa meeshiisa, janaasada dee xaflad ma aha oo maaragtay waa maalin Xusni oo waxa weeyaan waa wixi. Laakiin markii farxad iyo xaflad iyo wixii la yiraa iyo dabaaldeg iyo suruur la yiraa, waxaa la isugu imaan karaa keliya waa arooska weeyaan, iyo muxaadarooyinka, xilqooyinka cilmiga laga baranayo, iyo wacdiga iyo maaragtay muxaadarooyinka iyo cilmiga lakala baranayo, ama khatmul Qur'aan oo kaleeto ilmaha maaragtay loo dhigayo, maaragtay dhibaato malehe oo maaragtay loo dhigo Qur-aanka markay ka qalin jebinaya. Wax kale oo laakiin mashruuc oo soo arooray oo bannaan oo laisugu imaanayo ma jirto. Walaa tacziya la isugu imaan karaynin, walaa waxaan ku iraaya wax la yiraa mawliid la yiraa oo barday oo dhalashaa la isugu imaan karaynin oo aan banaaneen oo bidca. Maxaa yeele waxaasoo dhan waa bidca, kullu bidca dalaala wa kullu dalaalata maaragtay fi naar weeyaan. Wax bidca, bidcana waxaa la yiraa dadku ma fahamsana, wax maskaxda iyo wixii looga shubay oo dad quraafi oo diin caqiidadooda wasaqaysan oo caqiidadu ka qalloocan tahay, ka hadleysan tahay, waxay ku shubeen. Naag waxaa la yidhi ninkii bikra jebi oo gabarnimadeedii bikra jebi unbay weligeed, hadduu nacas yahay, hadduu waxaysahay kaa iyo weligii maskaxdeeda ku qufulan oo ku xeenaya. Qof kasta wuxuu qofkii wax u bilaabay, wixii uu u bilaabay unbuu maaragtay iyuu maaragtay maskaxdiisa ku record garaysnaanaya si looga fujiyo intuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay soo hanuuniyo. Way adag tahay maaragtay wixii lagu shubo oo ninkaasu ku shubay unbaa maaragtay iyaa ku dheganaanhaya in qofku Ilaahay ugu talagalay oo maaragtay uu xaqa waafajiyo mooyaan. Marka wax la yidhaha mawliid, wax la yidhaha tacsiyo, wax la yidhaha ziyaar ma jirto oo la isugu imaanayo, la isugu soo aroorahayo oo la isugu imaanhayo ma jirto oo bannaan oo mashruuc oo diinta islaamka maadna sal iyo raad ku leh. Ziyaarta waxa weeyaan asal ahaan ziyaar maxaa la yidhaha? Ma shareecada ma kusoo aroortay, ma bannaan tahay? Haddii la yidhaha ziyaartu waxa weeye waa booqasho wey, sida hadda loo qaatay ee loo bedelay ee dadku ugu dhaqmaan oo ay sameeyaan ee xaaraanta ah ee mamnuuca ah ee maaragtay alla ogoleen, taas ayada ma aha. Ziyaartu waxa weye waa booqasho, ama qof nool a soo booqatay, ama qof jiran a soo booqatay, ama qof dhintay a soo booqatay, waa booqasho weeye. Ama dhowr qof ha lagu soo booqdo ama hal qof ha soo booqdo, ziyaarta taasa ziyaartu waa booqasho weeye.
U fiirso, waa booqasho oo qofkaan nakeena reer hebel asoo ziyaaran, asoo salaana weye, macno asoo salaana weye, wax kale oo la sameynaya ma jiro. Ama ahlu qubuurkii aan soo booqano oo aan soo ziyaaran. Ziyaartuna waxaa weeyaan waa la imaanaya, waa la assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin, antum salafuna wanaxnu khalafakum wanaxnu in shaa Allah bikum laaxiquuna, yarxamu llah, yakfir lana walakum. Saasoo saas ayaa la odhanaya. Maaragtay, waa idin soo salaanay, idinku kuwii naga sii horeeyaa tiin oo meesha nooga hormaray iyo saarahan iyo meesha nooga horeeya, maarata nasii hor camiray oo nooga sii horeeya, annagana jidkiinaanu soo helnaa. Ilaahay haddii uu yiraa, annaga iyo idinkaba Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahayna hanoo dambi dhaafo. Saasaa loogu duceynaya. Walaa qul walaa lagu soo akrinaynin, walaa faataxa lagu soo akrinaynin, walaa maxaa ku iraayo wax kalaa, walaa lagu gowraceynin, walaa waa la nuuradeynaynin, waa la dhisaynin. Waxaasoo dhan waa wax bidco iyo quraafi iyo maaragtay shirki ah. Waa la baryaynin oo waxbaa la weydiisanaynin in ayaga wax loo sadaqaysto oo masaajida wax loogu daro oo meelaha wax loogu daro mooye. Calaa kulli xaal, markaa mawduuca aanan ku dheeraanin oo aanan waxeenin, mawduuceeda ma joogno. Marka waxa weeyaan saddexdaa ciidood ee muslimiintu leeyihin. Ciidan caawa aanu ka hadlayna marka waa ciidda la yidhaha ciidulfitriga la yiraa. Ee maaragtay ciidulfitri waxaa la yira marka waanu sheegnay waxaa lagu soo watilay waa zakaatu fitr, oo intaana salaada weli loo dareerin oo guryaha aan laga bixin ama maarata maantaasi waajibaysaa labadii bilood, bishii Ramadaana dhammaatay, bishii Shawaalna ay kow tahay, intaana weli meesha musallaha ee lagu tukanaya aanan la aadin. Ciidulfitriga marka waxaa weeyaan waxaa lagu sagootinayaa marka waa ciidulfitriga iyo afurkaas iyo maxaa ku iraaye takbiirta iyo maxaa ku iraaye laba rakacadood oo maaragtay oo meesha lagu tukado iyo laba khudbadood oo ka dambeeyo iyo tamaashaad iyo isu hambalyeen, isu tahniyeen, isu salaamin, taa ayada isbooqasho wakaasa baa leedahay, iyo ciyaar iyo wixii baa leedahay. Wax maaragtay mubaax lagu ciyaaro, qof weyn iyo qof ciyaalka iyo dadka waaweyn intaba maaragtay way bannaan maalintaa inay dabaaldegaan oo ciyaaraan oo maaragtay wixii way bannaan. Laakiin wax ikhtilaal la yiraa oo rag iyo dumar iyo la isku dhex daadinhayo oo isdhex boodihayo, taa ayada ah ma banaano, xaaraan weeye, lama ogolo taa ayada ah. Ciidulfitriga marka waa laba rakacadood, laba rakacadood weeyaan oo maaragtay laba rakacadood weeyaan oo rakcadda u horeyso markii lagu daro takbiiratu maaragtay ixraam markii lagu daro ama takbiiratu iftitaax markii lagu daro, waxa weeyaan waa toddoba ragcadood, waa toddoba takbiiradood oo la xariirinaya. Qaar waxay leeyihiin maya, waa maxaa ku iraayay lix weeye, takbiiratu ixraam iyo shan ka dambeyso weeyaan rakcadda koowaad. Rakcadda labaadna waa shan takbiiradood. Qaar waxay leeyihiin waa lix. Adi waxa weeya shan iyo waxay kale yihiin maxaa ku iraayay toddoba ayay kala yihiin, saas weeye. Amaa lix iyo toddoba ayay kala yihiin. Markaa kabacdi baa faatixadii iyo markaa faatixada la akhriyo, sabixisma ayaa la akhriyaya rakcadda koowaad. Ta labaadna faatixadii iyo maaragtay markii shanta takbiiradood lala yimaado rakcadda labaad ayaa haddana lala imaan hayaa, maxaan ku irahay faatixadii la akhrinayaa, kabacdi suuratu halataaka xadiisu alghaashiya ayaa la akhriyaya. Ama rakcadda koowaad faatixada iyo suuratu alqaaf, rakcadda labaadna iqtarab iyo iqtarab maaragtay iyo waxaa lagu akhrihayaa maaragtay faatixada ayaa lagu akhrihayaa, maaragtay taa iyada ayaa lagu akhrinayaa. Marka iqaamo male, wax la yidhaha aqim male, wax la yidhaha aadaan male. Lafti kale oo la isticmaalo oo la yidhaha asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica ma jirto. Waa la istaagahayaa, isaw baa laleeyahay, salaada waa la gelaya. Labada ragcadood markii la tukado kabacdi laba khudbadood ayaa ka dambeyso. Waxaana mashruuca oo baraarujinaya oo loogu talagalay salaada ciidda, salaadaha ciideynka in lagu tukado ayaa nabiga ka sugnaatay oona soo aroortay, haddii wax cilad iyo wax cudurdaar ay jirin inaana masaajidaha lagu tukanin, guryaha aan lagu tukanin, in lagu tukado meel garoon oo kor ka furan oo dadka jidka marahaya ay ku arkayaan gaalada iyo munaafiqiinta iyo gaaladii iyo dadka islaamka necab iyo meel ay arkahayaan. Haddii markaa ammaan iyo muxuu uu jiro oo wax khatar iyo wax dhibaato aan laga baqaynin, sida ashcaarta muslimiinta iyo tiradoodii iyo cadowga u arko yira waxaan waa muslimiina miyaa wadanka ku noolaa oo wadanka Noolaa oo muslimiin badan baa wadanka ku nool ay yiraahdaan, ama dad badan oo ay kusoo hanuunaan ayaa la arkaa. Marka meel bannaan oo musalla in lagu tukado saasaa mashruuca. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ayuu suubin jiray oo sameyn jiray. Haddii laakiin roob iyo dabeel iyo baraf iyo wax ay jiraan, marka waa laiskaga tukanaya, waa iska bannaan tahay. Masaajidaha iyo meelal hoolal oo la kireystay iyo sida haddaba la yeelo waa lagu tukan karaa. Haddii laakiin la heli kara meel garoon oo bannaan oo kor ka furan oo qof kastaba uu arkaya, meesha in lagu tukado. Yaa tukanhayo? Waxa weeyaan cid kasto yaa meeshii horta tegaysa. Inta daahirka ee wixiga ah ayaa tukanayso, yaa tukanaysa oo daahir, ama ha yaraado ama ha weynaado, labada ragcadood ayaa tukanaya. Laakiinse qof aan daahir ahayn iyo qof daahir ah labaduba way tegahayaan. Oo qofka daahirka ah waayo dumarka yacni ee maaragtay nifaaska ama caadada qabo oo dhiigga uu ka socdo caadada periodka way tegayaan, oo maaragtay muslimiinta madaxtooshooda iyo tiradooda iyo cadadkooda ayay badinayaan, way tegayaan. Laakiin gees bay u fadhiisanayaan. Dumarka kale oo daahirka ah maaragtay ma dhexgalayaan, meel geesa ayay fadhiisanayaan oo meesha maaragtay dacwada iyo khayrka iyo waxa ka socdo iyo wacdiga iyo wacyigelin ayay ka faa'iideysanayaan. Tirada dadkana way badinayaan. Wadadii lagu baxay, tan kale oo baraarujinta mudan, wadadii lagu baxay ee maaragtay markii lasii socdo meesha musallaha la maray, waxaa fiican horta inaa maaragtay in wax la fuulo iyo in la lugeeyo oo lug lagu tago. Waxaa fadli badan in lug lagu tago oo la lugeeyo oo meesha lug lagu tago hadday dhow tahay oo lug lagu gaari karo. Haddayna markaa dhoweyn, caadi weeyaan, waa maaragtay waa maaragtay waa la fuulaya, gaadiid ayaa la qaadanaya. Wadadii lagu tagay wadda aan ahayn ayaa hadhow lagu soo laabanaya. Sababta loo sameynhayana inuu maxaan ku raayay dhirta iyo dhulka iyo dhagaxaanta iyo meelaha aad martay oo dhan qiyaamaha ay kuu markhaati kacaan. Ama maya wadadii markii hore aad martay oo aad dad masaakiin aad ku sadaqaysanaysay, waddo kale oo ka bedel hadhowna inaad kusoo laabatay oo aad wax ku sadaqaysay. Ama wadadii haddaaba aad martay ee macruufka iyo wixiga aad munkarkana aad reebaysay, macruufkana aad dadka faraysay, ee maaragtay inaad wadadii kalena aad samaysay. Ama dadkii gaalada ahaaye haddaay aad dhex martay oo maaragtay aad ka nixisay ee munaafiqiin iyo yacni tiradaadii iyo cadadaadii iyo islaamnimadaadii ka naxsanaa, kuwa horle oo kaleeto haddana inaad xaafadoodii iyo eeriyadooda adii aad soo martay. Tilaabada maaragtay bidixda markaa qaadina dembigaa lagaa hoobinaya, lugta midigta markaa qaadina darajo iyo maaragtay wixii baa lagugu siinaya oo lagu dalacaya. Xukunkeedu muxuu yahay? Salaada la yiraa salaadul ciid, ciidda labada ciidood xukunkooda, culimada qaarkood waxay yiraahdeen waa fardu ceen, qaar waxay yiraahdeen waa fardu kifaaya, qaar waxay yiraahdeen waa sunno oo mu'akad ah. Laakiin sida wixiga ah waxa weeyaan waa fardu kifaaya weeye, waajib weeye, fardu kifaaya weeye. Sunnana ma aha, fardu ceenna ma aha, waa fardu kifaaya. Oo haddii dadkii oo dhan ka wada tagaan oo ciidda la tukan waayo, laga qaybgali waayo, laisugu imaan waayo, dadkii oo dhan waxa weeye waa aatimiin, way wada dambaabeen, wey dambiilayaal weeyaan. Haddii qaar laakiin waajib waxaa la yidhaha wax haddii dadka qaarkood ee sameeyaan, sida hadda janaasadii oo kale, meydkii aasitaankiisii, dhaqitaankiisii, duugidiisii, ku tukashadiisii waa waajib. Haddii dadka qaarkood u qumaan oo howsha ay qabtaan, intii aanan ka soo qaybgalin oo aanan ka qayb qaadan, dambigii uu ka dhacay weye. Laakiin fardu ceen waxaa la yidhaha fardi kasta, qof kasta ayaa looga baahan yahay. Sunnada waxa weeyaan waa waxa maaragtay haddii markaa sunno nabiga ka sugnaa aanan waajib ah ee haddaa samaysayna ajirkii iyo fadligii uu maaragtay kuu ziyaadeeya. Haddii aanan inkirin oo aanan beenin oo aad ka tagtinna oo mashquul iyo siyaalo kale uga tagtinna, aan dambi lagu qoraynin. Kaasaa la yidhaha. Marka waa fardu, waa waajib oo fardu kifaaya haddii dadka qaarkood ay sameeyaan. Maxaa yeelay haweenkii xataa dhiigga qabay nabigu wuxuu leeyahay gabdhihii makhbiyaadka ahaa ee hala soo dareeriye, hala keena meesha maaragtay lagu tukanayo ciidda, hala keena weynaa, hala isugu keeno, yaana laga baaqani, hala soo dareeriye. Jumcadana lama orani haweenka ka soo qayb galeen, kuwa caadada qabiya kuwa daahirka qaba midna jumcada masaajidka ha yimaado, khudbada way imaan karaan ee kuwa ee daahirka ah, laakiinse rasuulku ma amri oo sida ciidda uu u amray Waxay leeyihiin maalinta ciidda marka hadday jumcadii iyo ciiddii isku toosaan ee maaragtay ciidu baa la tukanaya sida raajixa, laakiin imaamka asaga maaragtay khudbada mimbarka uu tagaya, ama hal qofa u yimaado ama keligaa taga ama dhowr qof u yimaadeen uu jeedinayaa. Laakiin dadweynaha kaleeto qofkii maalinta ciidda tukaday labadii rakacadood hadduu rabana uu imaanaya, hadduu rabana waa u goonaya. Laakiin qofkii maalinta ciiddu ee dhaafto oo labadii rakacadood oo ciidda aanan ka qayb gelin inuu yimaado ayaa u fadli badan oo u ajir badan oo khudbada. Qofkii khudbadana ee seegtay ee jumcada tii ciidana ee seegtay, asaga afartiisa ragcadood oo duhurka ah ayuu tukanay. Qaarna waxay leeyihiin labadii ragcadood oo ciidda haddaad tukatay khudbadii way kaa dhacaysaa, afartii ragcadood oo duhurka ayaa tukanaysaa. Marka saas weeyaan oo waxa weeyaan waana mashruuc oo maaragtay way banaantay. Maxaa daliil u ah kitaabka iyo sunnada labadaba ciiddu inay mashruuc tahay oo ay bannaan tahay oo ay sugan tahay? Qur-aankana waa naloo ku cadeeyay, sunnada nabiga. Qur-aanka kitaabka waxaa weeye Ilaahay qowlkiisa uu yiri fasalli lirabbika wanxar. Inkastoo la leeyahay aayadaasu waa ciida la yidhaha ciidul adxaa ee Carafada. Maxaa yeele fasalli tuko marka hore, lirabbika rabbigaaga u tuko, markaa ka bacdi wanxar gowrac. Marka gowraca iyo zakaatulfitriga labada ciidood ku kala jira waxay ku kala duwan yihiin. Zakaatulfitriga intaana weli salaada la tukanin yaa waajib in la bixiyo. Haddii bacda salaad la bixiyo zakaatulfitriga sadaqatu min asadaqaati wey. Haddii qabla salaad la bixiyana waa sadaqo oo maqbuulo oo lagaa ajirsiin oo lagaa thawaabinayo oo laga aqbalay weeyaan. Imaa udxiyadana gowraca haddaad qabla salaad aad gowracdid waa hilib iska caadi ah weeye oo xalaal aad cuntay, laakiin udxiya iyo thawaabka iyo wixigii ma ka helaysid. Gowraca waxa weeye maalinta Carafada bacda salaad markii laga soo laabto oo la tukada kabacdi, haddii la rabo meesha musallaha lagu gowracay, markaa kabacdi baa neefkii la gowracay. Wanxar oo ayadanaaba kuwa cadeynay aayadaasaa marka adi daliil ama labada ciidood oo ama hal ciid ee fasalli tuko oo salaadii ciida tuko lirabbika rabbigaa dar susus iyo wax kale iyo shirki iyo hala imaan, Ilaahay darti u tuko. Wanxar gowrac oo xoolihiina gowrac qofkii awoodo. Sunnada waxaa daliil ama sunnada faqad thabata bitawaatur ana rasuul sal alay wasallam kaana yusalli salaata alciidayn, labada ciidood nabiga uu tukan jiray weligii kama uuna tegin, muuna ka tegin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi shahidtu waan ka qayb qaatay alciida ciida maca rasuul sal alay wasalam, rasuulka maciisaan ciida kala qayb qaatay, wa Abi Bakar baan la tukaday, wa Cumar baan la tukaday, wa Cuthmaan baan la tukaday, radia Allahu canhum dhammaantood Allah ka raali noqday. Fa kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwii tukado qabla alkhudbat, khudbada horteed ayay tukan jireen. Khudbada horteed yaa labada ragcadood ayaa la ayay tukan jireen. Maaragtay meesha khilaafka wuxuu ka wada culamada qaarkood yaa maaragtay Mucaawiye xilligiisii ayaa dadku maadaama ay khudbadii iyo ayna dhegeysanayn wacdi way ka cararayaan, khudbadu intuuna salaada tukanin khudbaduu soo hormarin jiray oo soo horreysiin jiray. Marka taasuu Cabdullahi ibn Cabaas marka uu ku radinayaa Mucaawiye xilligii amiirka uu ahaa, taasuu leeyahay. Marka nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo kulli waa iyo Cuthmaan iyo waa la tukaday, kulli khudbada way dambeysiin jireen, labada ragcadood ay soo hormarin jireen. Ayadii jumcada marka meesha way ku kala duwan yihiin oo jumcada labada khudbada horeyso, labada khudbadood baa horeeyo, salaadna dambeyso. Imaa ciidda waxa weeyaan salaada horeyso oo khudbateenka ayaa dambeeyo, saasay ku kala duwan yihiin. Sunnadiina warkaas weeyaan waa lagu cadeeyey iyo qur-aankii labadaba inay mashruuc ay tahay way sugan. Wa ama alijmaac waa leedahay faqad nuqila waa leedahay kayru waaxid oo min ahli alcilmi alijmaaca baa leedahay calaa mashruuciyatiha bay soo guuriyeen ima muslimiinta oo dhan inay maalinta isku waafaqsan yihiin inay sugantao mashruuca ay tahay salaada ciidda inay sugan tahay, maaragtay sida inay fardu kifaayo iyo fardu ceen iyo sunno iyo ay tahayna waanu soo sheegnay oo waanu ka soo hadalnay. Laakiin sida xooga badan waxa weeye waa waajib oo fardu kifaayo wey. Dadka qaar haddii la yimaadaan qaarkii kale maaragtay waxiga uu ka dhacayaa maaragtay wajuubka. Waqtigeedu waa goon waqtu salaat alciid, ciidda waqtigeeda la tukanaya. Culimada badankood waxay ku tahay ilaa ana waqti salaati alciidi maa bacda tuluuci shamsi baa qadri rumxin, waran carbeed qadarkeeda ilaa zawaalka 12-ka duhurnimo intii laga gaaray intii u dhexeysa iyo qoraxdu markay wax yar 7 xusul ama 7 mitir ee hawada kor usoo korto, qoraxda usoo baxdo, markaas ayaa maxaan ku iraayay ayay bilaabanaysaa ilaa 12-ka duhurnimo intii laga gaaray. Waqtigaas iyaa la tukanaya. Oo weliba ciidulfitriga waa zakaatulfitriga iyaa la bixin, waa in la yara daahiya. Tan la dedejinayo waa ciidul adxaa weye, ciidda Carafa weye, ta in la dedejiya loo baahanyay oo ciyow in hore laga tukada. Taa iyada weeyaan waqtiga iyada Ayaa la tukanayaa qoraxdu maaragtay kor ee u soo baxday. Wa kaana sal alla alayh wasalam yuakhiru salaata ciid alfitri, dib buu u dhigi jiray, uu akhrin jiray. Wa yucajilu adxa, ciid adxana uu soo dejin jiray rasuul. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa maca jidda itibaaci lisunnati sal alla alay wasalam, nabiga sunnadiisa raacitaankiisa. Cabdullahi ibnu Cumar asxaabta ninka ugu deesho badan buu ahaa. Laa yakhruju, ma bixi jirin maale, xataa tatluca shams, gurigiisa kama soo bixi jirin ilamaa qoraxdu ay soo baxdo. Makaanu adaai salaat alciidi, salaada ciida intee lagu tukanaya? Min asunati waxaa layihi salaatu alciidi fi lmusalla in lagu tukada khaarij albaled, meel magaalada ka baxsan, lificli sal ly slam, nabiga ficilkiisa samayskiisa. Wahada lam yakun hunaaka waa lee cudrun yamnacu haduuna min salaatiha fi musalla in lagu tukado wax cudur oo. Bismi illah. Dhacduu iiga kala go'ay anoona dhammaynin axkaamtii iyo maaragtay macluumaadkii ku soo arooray ciidda barakeysan, ciidulfitriga ayaan ka hadlahayay. Dhacduu iiga kala go'ay, marka qaybtii ka dhimaneyd baan rabaa inaan raaciyo sifada salaada ciidda. Marka salaatul ciida waa laba rakacdood weeyaan, sida culimada oo dhan isku wada waafaqsan yihiin, saas isku wada waafaqsan yihiin culimada islaam oo dhan. Rakcadda koowaad waxaa lagu bilaabayaa takbiiratu ixraam, Allahu akbar. Waxaad u niyoonaysaa ciiddaad markaa salaada markaad ama ciid al adxa ama ciid alfitri baad u niyoonaysaa, waana laba rakcadood weeyaan. Kasaa'ir salawaat, sida salaadaha kale baad ugu xiranaysa ee maktuubaad. Uma yukabiru, wuu takbiirsanayaa, bacdahaa, takbiirta bacdigee, sita takbiiraat, toddoba takbiiradood. Waqiila, waxaa leeyahay sabca, toddoba, oo marka tii hore markii lagu dara sideeda noqon, laakiinse waxa weeyaan isku darkooda waa toddoba takbiiradood weeyaan. Qaara taa lagu xidhay mooyaa toddoba gooni ama iyaa tirinaya. Wafir rakcadda koowaad yaa la takbiirsanaya oo xariir intaa faatixada weli bilaabay qur'aanka. Wa fi rakcati thaaniyati, rakcadda labaadna, yukabiru, wuu takbiirsanayaa, khamsa takbiiraat, shan takbiiradood, siwaa takbiiratu ixraam markii laga reebo, tii lagu sujuudaye markii la sujuuday, markii la sujuuda laga soo toosaya, tii lagu rukuucaya, taasoo dhan markii laga reebo, guurguuritaanka, dhaqaaqa, toosida iyo foorarka iyo taa markii laga reebo, shan takbiiradood rakcadda labaad. Waxaa kaloo la jideeyey, sida culamada qaarkood qabaan, labada gacmood in kor loo qaado markaa takbiiranaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, labada gacmood in kor loo qaado maca takbiira Allahu akbarta, afka iyo gacmaha laisla qaado oo dhigaha lala simo fara lisalaati alciid. Waqaala bacdu ahli alcilm, waxay yidhahdeen laa yushracu dalik, lama jideyni, ma banaanay yidhaahdeen, afkunbaa laga takbiirtay, gacmaha lama qaaday. Wayushracu, waxaa kaloo la jideeyey, an yuxmad Allah, Ilaahay in lagu xamdiyo, wayuthnaa caleyhi, lagu ammaano. Allahu akbar markaa tira, intaa tan labaad Allahu akbar dhihi, alxamdulilah, athanaau lilah, alxamdulilah waa inaa tira, Ilahay waa in lagu xamdiya, saasay leeyihiin culimada yaa la jideeyey. Wayusalli cala nabi, nabigana lagu saliyo labada takbiirood dhexdooda, labadii takbiirood dhexdooda, bayna takbiiraat, takbiiraadka dhexdooda. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Allah, waa markii la qaadahayo oo la fadhiya meesha mustawa, weli salaadii lama gelin: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila wasala Allahu calaa Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira. Amaa takbiir, labada takbiiroo dhexdooda odhanaya markii meesha la fadhiyo takbiirta la qaadaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamd. Midda markuu leeyahy wayushracu bixamdi illaahi, an yaxmid Allah, inuu Ilaahay ku xamdiyo, wayuthnaa caleyh cala Allahi oo yusalli cala nabiy sal alla alay wasalam bayna takbiiratayn. Taa weeyaan, waa labada takbiirood dhexdooda xamdiga uu ku xamdin iyo salligii nabigu kuu sheegay, labadii takbiirood dhexdooda. وفيقول wuxuu oranaya: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaa Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa loogu xamdinaya, loogu shukrinaya. Wasala Allahu, salligii nabigana, wasala Allahu, Ilaahay u naxariisto, calaa Muxamedin, Muxamed, wa ahli, ehelkiisana Allah u naxariisto, wa saxbihi, asxaabtiisa intii rumey soo raacday oo la kulamtay, wasalim, Allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelyo, kathiiran oo farma. Waqaala bacdu ahli lcilmi, waxay laa yushracu addikru bayna takbiiratayn, Tanaana xoog badan baa labada takbiirood dhexdooda dikri lama gelinaya yidhahdeen. Uma bacda an yutima, markuu taam yeelo atakbiira, takbiirta markuu taam yeelo, rakcadii koowaadna toddobadii takbiiradood uu taam yeelay, tii labaadna shanteed, ya'khudu wuxuu gudagalay oo bilaabaya fi qiraa'ati bifaatixati kitaab, faatixat kitaab inuu akhriyo, alxamdu inuu akhriyo. Uma yaqra'u bacdaha, faatixada bacdiga, fi luulaa, rakcadda koobaad, sabixisma rabbika alaclaa buu akhrinaya. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna, hal ataaka xadiidu algaashi buu akhrinaya. Ow yaqra'u, wuxuu akhrinaya, fi luulaa, rakcadda koobaad, qaaf walqur'aani almajiid ayuu akhrinayaa. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna hadduu rabo, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, suuraddaasuu akhriyaya. Saas ayuu akhrinayaa, kuwa ayagu akhrinayaa oo nabigu maaragtay mara wuxuu akhrinaya sabixismii halataa, mara qaaf iyo iqtaraba saac wanshaqa alqamaru, kuwaas iyuu akhrinayay. Maaragtay tii la doono ama kuu fudud ama aad xafisan tahay ayaad akhrin kartaa, saasaad u akhrinaysaa. Marka takbiiraadkan waa wixii la akhrin lahaa. Aadaankii ka waran markii aadaanka waa loo sheegay, laa aadaana walaa iqaamata lilciidayn, labada ciidood midna loomana aqimahaya, loomana adimahaya, loomana aqimahaya. Asalaatu jaamica, asalaatu jaamicana ma la oranhaya, aadaanna male, iqaamana male, eri asalaatu jaamica la yiraahna ma soo aroori, intaba midna ma sugnaan. Meesha markii la yimaadana laba rakcadood oo taxiyatulmasjid haddee musalla tahay oo ina masaajidka ee meesha lagu ciidayo, wax salaada horteed iyo gadaasheed midna wax salaad oo meeshaa lagu tukanaya ma jirto. Qaala qolaa waxay ku leeyahay hadduu qofku salaadii subax labadii ragcadood oo fajarka oo salaadii subax oo faradkeeda hadduuna tukanin, waa inuu uu tukan karaa iyo culimada qaarkood leeyihiin. Ama farad oo qallaha lagu lahaado ama ayaan lagu lahaanin, in maaragtay mashruuc laga dhigo meesha wax salaada musallaha laguma tukan karo. Qaar ba waxay ku leeyahay hadday masaajidka tahay meesha lagu ciidayo oo lagu tukanayo salaada ciida, masaajidka taxiyatulmasjid baa la tukadaa, laba ragcadood oo sunno oo taxiyatulmasjid la yidhaha. Hadduu soo galo waa qasab inuu tukado taxiyatulmasjid. Laakiin meesha lagu ciido oo lagu tukanayo haddee meel garoon ay tahay ama hool oo masaajidka ka baxsan, wax salaada labadaa ragcadood waxaan ahayn oo meesha lagu tukan kara, labadaa ragcadood oo ciida wax ka horeeyana ma jiraan, wax ka dambeeya oo salaadana ma jiro, wax salaad oo ka horeysana ma jirto, wax salaad oo ka dambeysana ma jiro. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma iyo wajaabir radi allahu canhuma, labada asxaabi, qaala waxay yidhaahdeen: lam yakun, ma ahayn nabigu sal allahu alayhi wasalam yu'adanu kii la adimay ama yu'adinu kii adimay yooma alfitri walaa yooma aladxa, ama yu'adinu kii la adimo maaragtay yooma alfitri iyo wa yooma aladxa, labadaba mana la adimi jirin, maaragtay looma adimi jirin, wax aadaan iyo wax iqaama midna ma jiro. Wacan Jaabir ibni Samurata qaala wuxuu yiri: sallaytu, waan tukaday uu yiri, maca rasuulahi baa la tukaday sal alay wasalam alciidayn, labada ciidood baa la tukaday, hayra marata, wax hal mar ka badan waxaana hal mar ahayn, walaa maratayni, laba jeer waxaa ahayn oo ka badan, bigayri aadaani walaa iqaamat, aadaan la'aan iyo iqaama la'aan salaad yaa labada ciidood baa la tukaday. Waxaana mar iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn oo ka badan baa la tukaday, aadaanna ma jirin, iqaamana ma jirin. Xadiiskaana Muslim baa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka lama ogola baa leedahay wax salaad meesha lagu tukado. Hal yusallaa baa qabla salaati alciidi ow bacdaha? Salaada ciidda bacd horteed iyo gadaasheed wax salaad oo bannaan in la tukada ma jirtaa? Su-aasha waa su-aal weyn. Lam yathbut, ma sugnaani, canhu, nabiga kama sugnaan sal alay wasalam, annahu sallaa qabla salaati alciidi walaa bacdaha, salaada ciidda horteed iyo gadaasheed midna nabiga kama sugnaani, kama soo aroorin inuu maarata uu tukaday, ha meesha ama uu amray ama isagoo uu tukaday. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu, mana la ogola, iltibaas iyo wixii baa imaanaya dhehgal. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam kharaja, nabiga uu baxay, yooma alfitri, maalintii ciid afurka ee ciidulfitriga ayuu baxay, fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo tii ciidda ah, oo labadii ragcadood oo ciideenka. Lam yusalli qablaha, horteedna wax salaad ma tukanin, walaa bacdaha, labadaa ragcadood bacdigoodna ma tukanin. Wa macahu Bilaalu, Bilaal baa iyaana la jiray. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, Bilaal baana la socday maalinta iyada. Marka wax la tukanayo oo bannaan ma jirto baa leedahay, ma jirto. Haddii laakiin masaajid eeta meesha lagu ciidahayo oo aan garoon iyo la aadaynin, marka ayada taxiyatulmasjid waa la tukan karaa. Hal tuqdaa salaatulciidi, salaada ciidda ma lasoo qalleen karaa hadday ku dhaafto? Waxaa la leeyahay culimo qaarkood meesha ayada way isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin haddii salaada ciidana waxaa sunno ah inuu soo qaleeya, sideedii inuu kusoo qaleeyo, oo Anas ibnu Maalik iyaa amray ama sameeyey, qaadimkii rasuul iyaa la leeyahay, waliba qadaa kasaa'iri salawaat, sida salaadaha kaleba loo soo qaleeyo. Qaar waxay leeyihiin may, haddaba jameecadii ay ku dhaaftay oo kaligaa aad tahay waxba ma tukanaysid, duhur iyo wixii kala tukan mooyaane wax aad tukanaysid ma jirtaa le. Haddii laakiin jamaaco ay tahay oo koox ee gadaal ka imaadna way tukan karaan. Adigu waa mas'alo Oo khilaafi ah, laakiin amaa meeshiiba dadkii kuma fillo oo maaragtay waa la tukanhayaa iyo culimada qaarkoodna leeyihiin haddii la tukada wax dhibaato ay leedahay ma jirto haddii jamaacadii hore aad ka soo daahday. Khudbatu salaati alciidi, ciidda khudbadeeda, khudbada salaada ee la tukanaya maaragtay markii labada rakcadood la tukada kabacdi labada khudbateena la bacda an yusalima alimaamu, imaamku markuu salaam naqsaday kabacdi min asalaat, yakhtubu waa lee fi lxaadiriina, dadka meesha jooga ee meesha ku sugan ee xaadiriinta, khudbateyni buu u akrinaya. Yastaqbilu biwajhi, wejigiisana uu soo aadinaya, xaggooda usoo jeesa. Wahum juluusa fii amaakini, meeshay ku tukadaan ayagoo fafadhiyo ayuu kusoo jeesanaya, khudba u jeedinaya, luuqad weliba ay fahmaya oo dadkao dhan ay fahmayaan buu ugu jeedinaya. Yastaftixu, wuxuu ku bilaabanaya alkhudbatayni, labada khudbateyn wuxuu ku bilaabanayaa bilxamdi, alxamdi buu ku bilaabanaya, alxamdi ayuu ku bilaabanaya, alxamdu lilah ayuu ku bilaabanaya. Wain aftataxumaa bitakbiiri falaa xaraj, takbiir hadduu ku furfurto oo allahu sida haddaba ee yeelaa khudabada allahu akbar allahu akbar uu yiraa, dhibaato mar ma hal mara iyuu allahu akbar leeyahy, ma ka badan ma sagaal jeer, ma qaar waa sagaal miira, qaar waa hal, qaar waa saddex, qaar wax beeshaga. Laakiin waxaa ka asalsan oo ka sugan in maaragtay ma soo aroorin baa laleeyahay takbiir. Alxamdulilah, xamdiga ilaahay in lagu furfurto markuu khatiibku istaago, salaada laga baxo, labada khudbadood uu jeedinayo, alxamdulilah inuu ku furfurto, taasaa asalsan ayaa le oo asal oo waxa oo rasoo sugan. Wayakhtubu waa le wahuwa qaa'ima, isagoo taagan uu akrinaya. Wayajlisu, uu fadhiisanaya bayna alkhudbatayn, labada khudbadood dhexdooda, sida tan jumcada wey, jalsata khafiifa, fadhi oo yar ayuu fududanaya. Fain kaana, haddii uu yahay fi lfitri, amarahum bisadaqati alfitri wuu amrahaya ya wabayana lahum, uuna u cadeynaya wujuubaha, waajibnimada, iyo wathawaabaha, thawaabkeeda, iyo waqadr almukhriji waa iyo wajinsi, qadarka la bixinaya iyo jinsiga raashinka la bixinayo noociisa iyo u cadeynaya. Wacalaa man tajibu, qofkii ku waajibtayna uu cadeynaya oo laga baahay, iyo walwaqtu aladii yukhraju fiihi, iyo waqtiga la bixinaya ayuu u sheegaya. Wa fi ladxaa yadkuru udxiya, udxiyadii iyo fadligeedii iyo waxa gudahaya iyo waqtiga la gowracayo iyo inay ceeb iyo wax iyo lahayn, waxaasoo dhan buu u sharaxaya oo u kala cadeynaya. Waa in waxyaalahaas uu kala weeya. وقد ثبت في الصحيحين وغيرهما أنه صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يخرج kii baxa يوم الفطر uu bixi jiray, والأضحى iyo ciid الأضحى، إلى المصلى meesha garoonka lagu tukanayo aadi jiray oo qaban jiray. Wa أول شيء shayka ugu horeeya markuu meesha tago uu meesha ka qabanayo uu fulinayo, يبدأ به الصلاة, salaada ku bilaabi jiray, salaada tukashadeeda. Uma yansarif, uu soo jeesan jiray. Fayaquumu, istaagi jiray, muqaabil annaas, dadka kasoo horjeedkooda, qaabilkooda, hortoodu istaagi jiray. Wannaasu, dadku, juluusu ee fadhiya, calaa sufuufi, safkoodii ay u fadhiyaan. Fayaciduhum, uu wacdin jiray, wayuusiihim, waa u dardaarmi jiray, wayamuruhum, macruufkuu fari jiray, munkarkana uu ka reebi jiray. Saas ayuu samayn jiray, saas ayuu maaragtay ayuu u tujin jiray. Kow, alkhuruuju ila almusallaa warujuucu minhu, meesha lagu tukaday in la aado haddana laga soo laabto ila almusalla. Yustaxabu takbiir, waa la suneeyey, ila alciidi, ciida meesha lagu tukanay, guriga markaad ka bixi ilaa meesha aad tegaysay, bacda salaati subxi, salaada subax ka bacdi, waa ciidulfitr in imaaratay takbiir lala yimaado, iyo wadruu min alimaami, imaamka in loo dhawaado, yaxsula lahu ajru takbiiri, takbiirta ajarkeeda inuu u xasilo, waa inuu maarata imaamka hortiisa waa inuu u dhawaado oo meesha uu fadhiistaa, dadkana uu ka titilaabsanin, dadkana uu dhibin, salaada jumcada khudbada oo kaleeto oo maarata meel waxa uu fadhiisto oo dadka uuna dhibaateyn. Waxaana fiican, wakaana sal allahu alay wasalam yakhruj maashiya, lug buu ku aadi jiray. Wa kaana yukhaalifu ariiqa baana yowma alciid, maalinta ciidda wadadana uu iskhilaafsiin jiray. Fayadhabu min ariiq wayarjicu min aakhar, wadadu markii hore uu maray wadda ay ahayn iyuu kusoo laaban jiray, siduu ajirka u badsado, ama dadka masaakiinta uu usoo salaamo, ama maarata macruufkiiyo wixiga uu u faro, ama maarata ajirku ugu bato, meelajka iyo wixigaa uu gelinayo, dembigana looga daro. Faqiila waxaa le liyusalima calaa ahli ariiqayn, labada wadaba dadka degan inuu salaamo daraaddeed musaa u sameey. Waqiila waxaa le liyanaala barakata labada fariiqayn, labada fariiqo ma iyo labada jid wixigooda barakadooda inuu helo. Waqiila waxaa liyaqdi xaajata waa le man lahu xaajatun minhuma, qofkii dan leh suu dantoodii iyo baahidoodii iyo wixigoodii u oofiyo daraaddeed ayuu maray. Waxaa la yidhi amaa may. Waqiila waxaa la liyudhira shacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa inaa maarata uu muujiyo, fii saa'ir alfijaaj, wada kale, wadadii markii hore uu maray, fijaaj markii hore uu maray wada iyo waduruq jidkii.
Markii hore ummad gaalada iyo waxaana uu ka caraysiiyey iyo munaafiqiinta maarata muslimiinta aragtidooda iyo cizigooda iyo sharaftooda markay arkaan ee ciil iyo wixii ee maarata muutuu biqaydikum weeyaane ee maarata la suuxaan oo la dhamaada. Marka arrimaha ayaga saas iyo maarata salaada ciidda qaabka loo tukan iyo keefiyada sidaa wey. Marka in sidaa loola socdo oo sidaa loo raaco. Imaa maanta oo xanuunadan iyo dhibkan iyo waxyaalahan ay jiro, masaajid iyo musalli iyo midna aan la ogoleen, meel la isugu imaanaya ayna jirin, laba laba, shan shan qoyskii guryahooda ha isaga tukadeen. Ilaa adaruura tubiix maxduuraad weeyaane, daruuraa timid ee maaragtay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wattaqu Allaha mastatactum weeyaane. Ee maaragtay guryaha la isaga tukanaya, qof kastaba gurigiisa, sida ayaamaha habeenada salaatuleelka guryaha la isaga tukanaya, guryaha la isaga tukado. Marka sida maaragtay dadka noloshoodii iyo karaamadoodii iyo caafimaadkoodii loo ilaaliyo, yaana laysu imaanin meel, yaa lagu soo aruuri, yaa la istallaani. Ee sidaa ayada kii jirana ha loo duceeyo, xanuunkana maaragtay inuu Ilaahay naga dulqaado, dabeesha naga raaciyo, muslimiin oo dhan meel kastoo ay joogaan, ummadda inuu Ilaahay ka badbaadiyo, intuu ku dhacana Ilaahay uu ka caafiyo, intii kalena uu ka samata bixiyo, Ilaahay uu ka badbaadiyana loogu duceeyo. Sidaa ha lagu dadaalo. Marka maaragtay kalimaadkayga caawa intaasaan kusoo gaabinaya. Waxaana سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير.